Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa waxa uu booqday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana wasiirka xarunta safaaradda kusoo dhoweeyay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee Ururka Jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar, diblomaasiyiin iyo shaqaale ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar waxa uu uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo horumarada laga gaaray arrimaha cadaaladda. Sidoo kale Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar waxa uu ku bogaadiyey shaqada adag ee u hayaan shacabkooda, waxa uuna kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar u hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar. Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.